Reer Somaliland aad baan idiin salaamaya. In badan baa horgal laygu sheegay, horgalmihii waa layga soo maydhay markaan calanka.
Horta Ugbaad waxay tiri aniga horgalnimada waa layga soo maydhay, iyadoo la kaftamaysa dadkeeda iyo akhyaarteeda. Laakiin haddaan runtaan waan ka hadlo, dad adduunka dad naga mixnad badan oo naga cuqdad badan oo naga xaasidsan oo naga jawaafisan wallahi baanan arag. Inata muuqaaladeeda iyo iyadaba siday uga laalaadaan waxa weeye waxay noqdeen gun bay noqotay, janisun helay dhow saas bay uga laalaadaan. Intaasaan un dhaliil idii hayaa, dhammaadun yeesha, waxna gala kana dhammaada.
Diinta waad ka baxday, waad gaalooday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo soomo oo salaadaanahay.
Horta codkan Qamar Sugaani buu yidhi codeegii sheekhan uu leeyahay waa Sheekh Dir. Horta Qamar Sugaani yidhi codeegii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaati baa kheerta qaaliga bulshadii iyo dadkii laga beeray. Horta marka koowaad qofka aan bulshadiisa iyo dadkiisa aan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka koowaad waxaan doonaya horta idinka idiin mahadnaqo sida Soomaalinimada, walaalnimada, wada dhalashada, akhyaarnimada garanaysaa aad runtii ii garab taagantihiin, aad markastaan subscribe-ta aad iigu saartaan. Waxaan idiga mahad celinayaa sidaad muuqaalka igu leegaraysaan, aad muuqaalada iga dhistaan. Qofna qof waxba ma dheera baan idhahdaa, laakiin waxaa la isdheeriyey bulshaa la isdheeriyey. Qof waliba dadka bayada ku xeeran inbuu dadka kala dheeriyey, siday u kala tayo badan yihiinna waa u kala magaranaysaa niyad samaadaan. Sharaf iyo karaamo akhyaar indhaha iska fahantaa. Waxaan idiga codsanayaa inaad igaga dadaashaan laygtaa, yaan lagu wada hadlin, ku booba qalbi to qalbi. Intaas kadib waxaan doonayaa laba muuqaal barteed igula wadaago, Ugbaad Aragsan, Ikraan Caraale, iyo sidoo kaleto muuqaalka kale oo ah muuqaal isna aad inoogu muhiima, Bashiir Jawi oo reer Jigjiga ah oo imikana ku sugan cariga ee Maraykanka ku sugan, oo isagana arrin aad u weyn oo khatar ah TikTok live ka dhex galay, iskuguna yeedhay culimmadii oo dhan. Waxba yaan hadal idigu daaline, akheer indhaha iska fahantahay, muuqaalka like-tana la dhaca, bal muuqaalkana ila daawada.
Waan dhaawaciyo calayaho kuma dhaawaciyo kumayaan dhintaanka dhadhaminaye calayo calayo weligaa ha dhici, calayo ha dhici, weligaa ha dhici, sida dhoolda iyo calayaho, sida dhoolda iyo calayaho, sida dhoolda iyo dhibic hortay baan dhaxa kugu farxaa calayo calayo weligaa ha dhici, calayo ha dhici.
Horta waxba yaanaan hadalka idigu daalin. Waa Ikraan Caraale. Habeenkaa showgeeda wuxuu ka dhacayaa stadionka kubadda cagta lagu ciyaaro ayuu ka dhacayaa, waa 12-ka May. Waxaan filayaa inaan loo kala hari doonin. Ikraan iyagoo yarar bay qaar dhegeysan jireen, qaar iyagoo lafa ah bay dhegeysan jireen. Dhalinyarada hadda ee annaga naga sii dambeeyna way soo gaadheen. Alla cimriga ha u barakeeyo. Waxa weeye Ikraan fankeedu waa mid aan demin, jiil kastana la kacaya. Si kastoo ay ahaataba halkaa Ugbaad baa iyaduna joogtay oo ka mid ahaa dhalinyaradii iyo fanaaniintii runtii niyadda u kaawadeynayay Ikraan Caraale iyo showgeedii, maadaama ay tahay fanaanad aada u da'yar, Soomaalinimadu ku weyn tahay, wada dhalashadu ku weyn tahay, akhyaarnimadu ku weyn tahay, fankeedana jecel, dalkeeda iyo dadkeedana jecel, ee mar kastana jecel fanaaniinta reer Somaliland inay runtii isku wado, ka dhex muuqato, niyadda u wada kaawadayso. Show ka dhaca Hargeysa oo ay ka maqan tahay waa midh iyo laba way haleeli weydo, inta ugu badan way ka dhex muuqataa. In qofku saa u niyad samaado ayaa qurux badan ba. Haddaba Ugbaad wixii soo maray ka maydhaa ka dhacday, waxa ay ka soo maydhatay muxuu yihi ama laga soo maydhay, bayla daawada.
Reer Somaliland aad baan idiin salaamaya. In badan baa horgal laygu sheegay, horgalmihii waa layga soo maydhay markaan calangaara guud ka sudhnay, goonidaysu taagnayen goonayba taladii garanoo guushii hantiine allow gargaaran. Maxay ahayd?
Horta Ugbaad waxay tiri aniga horgalnimada waa layga soo maydhay, iyadoo la kaftamaysa dadkeeda iyo akhyaarteeda. Laakiin haddaan runtaan waan ka hadlo, dad adduunka dad naga mixnad badan oo naga cuqdad badan oo naga xaasidsan oo naga jawaafisan wallahi baanan arag. Inata muuqaaladeeda iyo iyadaba siday uga laalaadaan waxa weeye waxay noqdeen gun bay noqotay, janisun helay dhow saas bay uga laalaadaan, game over. Laakiin reer Somaliland dhalinyaradeedu ma yaqaanaan game over. Qofka hadduu qalad ka gala ama yaanu ka gelin ama ay tuhmaanba ama xitaa farta loogu fiiqo, Way iskaga shumuumayaan. Hadduu qofka yidhahdo waa inaad iga hadhana, waxabay u yaqaanaanba inay kaba adkaadeenbo, way sii saarnaanayaan. Marka anigu waxaan filayaa inaanay kaba degaynin, ay iska wadanayaan. Laakiin waxaan oran lahaa, war dadku way iskulaalaan, xiin baa laysa saaraa, ceeb maaha. Waanaan idigu bogaadinaya dadka yaro kulaashaanoo baasha dee berigu bulshadu xiinkan uu iskaga yara qurux badan yahiba, laakiin dhammaad yeesha dee, dhammaadba dadku inay yeeshaan baa qurux badane. Intaasaan un dhaliil idii hayaa, dhammaadun yeesha, waxna gala kana dhammaada. Over wax waliba waa hal mar ha noqoto, hasii ha ku rafanina dee. Si kastay haataba, halkaasaan kaga baxaynaa muuqaalkaas. Bashiir Jaawi waa fanaan Soomaaliyeed oo reer Jigjiga ah oo hadda ku sugan cariga Maraykanka. Live TikTok ayaa waxa uu ka yidhi saddex positive ah, negative ah oo qalad ah diinta ka sheeg. Qur-aankuna waxa weeye hadalka Ilaahay. Marka Qur-aanka saddex negative ah lagama sheegiba karo, hadalka Ilaahayna qalad maaha. Intaas wixii ka dambeeyey nin dhalinyaraa oo qaldamay buu noqday, dadkuna aad bay uga damqadeen. Dad baa laakiin sida xun ugu rogay. Waxa uu gaadhay heer uu culimadii garaaco. Bal muuqaalka ila daawada.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay, adeero? Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anoonan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa magaranaysaa ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad adeerow ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igan raalli, xilligaan kusoo wacay waa xilli dambe. Gabadhii baa waxaan ku yidhi saddex negative diinta Islaamka ka sheeg. Marka ma dadkii baa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo soomo oo salaadaanahay, bini aadanna ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda aan kula hadlayana haddaan salaadii ka soo baxay, adeero. Marka dadkii baa anigii laabaa tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa? Miyaa diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahaba? Ma wax laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Wax walba oo laga toobad keenaa, inta Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Intaasuu sheegaa waay.
Ayadar macane.
Horta codkani Qamar Suugaani buu yidhi codeegii. Sheekhan uu leeyahay waa Sheekh Dirir. Horta Qamar Suugaani yidhi codeegii, laakiin run baa wacan. Qofka nebiga caaya culimadu aad bay uga hadleen sal Allahu alayhi wasalam. Waxa weeye waynu toobad keenaa, deedna weyn la dilaa. Sidoo kaleeto hadduu nebigu qofka caaya sal alayhi wasalam uu toobad keeni waayo, waa la dilayaa, waana gaalnimu ku dhimanaya. Tanna uu toobad keenaya, waana la dilaya, muslimnimu ku dhimanaya. Ilaahay laakiin qofka qalad ka gala, Ilaahay buu u toobad keenayaa, waa shahaadanayaa, isagii Ilahayna loo kala baxaya, lagu rafan maayo. Wuxuu wax ka sheegay waa Qur-aanka Ilaahay, hadalka Ilaahay. Waxaanu yidhi kamaan wadin sidan ama sidan umaan soconin buu yidhi. Marka waxa weeye waa loo kala baxaya, ku rafan mayno. Cidii dambe ku taado waa gaalna, ayagaa dhooqa iyo cagaha kula jira. Waa nin dhalinyaro ah oo qalad galay oo gaf galay. Waxaa halkaa labada malag inooga saaray malaa'igta oo sharkii khayrka u qorayaan. Wuxuu Ilaahay og yahay inaynu bashar nahay oo aynu qaldami karno, oo markaynu qaldanno iyagu ay inoo qoraan, khayr iyo wanaagna samayn karno oo ay malaa'igtaas inoo qorto. Marka waxa weeye ka dhamaada, ka dhamaada insha Allah, una soo duceeya inuu Ilaahay toobaddaa ka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.